Wax kasta waa isbedeleen. Iiraanna waxay la soo baxday awood dheeraad ah. Hadda gantaalihii ku socday dhinaca Iiraan waa isbedeleen, dhinaca Israa'il ayay ku hoobanayaan. Meelaha qaar waxaa lasoo warinayaa gantaalo ku dhaca meelo ku dhow wasaaradda difaaca. Warbaahintii oo dhan Tel Aviv ayay hadda indhaha ku hayaan. Madaxda Israa'iil warar ayay soo saartay. Shir jaraa'id uu qabanayay afhayeenka ciidamada ayaa go'ay. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian waa hanjabay. Waxa uu yidhi: "Cidda barooran doonta annaga maaha." Diyaarad ayaa laga soo riday Israel, sida wararku ay sheegayaan. Pilotkii ayaa gacanta u galay, siday u badan tahay isagoo nabad qaba ee ciidamada wadanka Iiraan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay isbedelo waaweyn ayaa dhacay. Raadiyaha ciidamada Israel ayaa warar soo saaray. Dhaqdhaqaaqii iyo socodka magaalooyinka Israel waa la joojiyey, dadka godad ayay galeen, sida hadda wararku ay tilmaamayaan. Maxaa ka taagan guud ahaanba Bariga Dhexe? Faransiiska ayaa hadlay oo yidhi: "Annaga waxaan diyaar u nahay haddii Israel ay xaaladda ku xumaatay inaan dagaal ka soo galno." Maraykanku waxa uu leeyahay: "Annaga diyaar uma nihi dagaal, qaybna kama nihin dagaalada socda, mana rabna Iiraan inaan weeraro ku qaadno." Haddaba maxaa soo kordhay adan ogeyn? Arrimahaasi ayaan si kooban u dulmarayaa. Soo dhawaada mar kale. Hadda oo aan idila hadlayo, qeybo ka mida Israel waxaa ku soconaya gantaalo xoogan. Sidaas waxaa ku waramay wargeyska Yedioth Ahronoth. Waxaa sidoo kale qabanaya kaamirooyinka telefishinka Aljasiira ayaa meel walba haya. Waxaa la arkayaa gantaalihii oo raxan raxan u socda oo hawada Tel Aviv iyo meelo kala duwan maraya, waxaana dadku ay leeyihiin xaaladda hadda isla eg ayay noqotay. Tallaabadani waxa ay bilaabatay markii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu taleefanada kula hadlay Mascuud Pezeshkian, sidoo kalena uu si adag ula hadlay ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israel. Ma cadda isbedelada hadda la dareemayo inay qeyb ka noqdeen dhaqdhaqaaqyo Ruushka ay sameeyeen, laakiin maanta aqalka Kremlinka waxa uu tilmaamay sida ay wax u socdaan in aanu raalli ka ahayn, uu soo dhaweyneyn. Sidaad la socoteen, madax badan oo Iiraani ah ayaa la dilay. Waxaa sidoo kale shir jaraa'id qabtay oo goor dhoweyd warbaahinta hortooda yimid Ayatullah Cali Khamenei oo ah murshidka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi: "Waad adkaysateen shacabkaygow, sii adkaysta. Wax badan ayaa idin farxad gelin doona haddii aad saakoo dhan madaxiina uu hoos u laalaaday." Markii uu intaa yidhi kadib, durbaba kaamirooyinka waxay ka jeesteen Dahraan, waxaana ay ku sii jeedaan dhinaca Israa'il, iyadoo la waayey madaxdii Israa'iil ahayd oo hadlaysay oo warbaahinada hortaagnayd. Benjamin Netanyahu ilaa iyo hadda ma hadlin, waxaana muuqanaya meelo kala duwan inay wararka ka soo baxayaan. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, jawaabta ayaa si xowli ah u socota baa layidhi, waxaana hawadaasi buux dhaafiyey gantaalaha ay ridayeen ciidanka Iiraan kadib markii maanta oo dhan ay si adag ay xaaladda ugu adkaatay. Israa'il ayaa difaac u dhaqaaqday, waxaana muuqanaya in ay jabinaysa baa layidhi aagga difaaca birta ah ee gantaalaha ay tuurayaan. Waaye nimanka la yidhahdo Iiraan waxay u muuqdaan aagga difaaca birta ah ee Iron Dome-ka ee loo yaqaana inay jabinayaan. Inta la og yahay ilaa iyo hadda, wararkan waa isbedbedelayaa intaan edit-ka samaynayno, in ka badan 150 gantaal oo ay soo rideen baa layidhi Iiraan oo ballistic ah ayaa lagu garaacayaa ilaa iyo dhowr iyo toban meel oo ka mid ah dhulka Israel ee Falastiin. Sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan in maamulka hawadeeda uu maanta oo dhan dib uga maqnaa Iiraan ay hadda soo codsatay kadib markii gantaalaheeda difaaca hawada ay soo laabteen, oo Iiraan aan idiin sheegay daqiiqada ka hor inay soo noolaatay oo xaaladeedu ay isbedelayaan. Gantaalaha Iiraan waxa ayaa garab ayaa gaaraya baa layidhi Tel Aviv, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo nidaamyada difaaca Israel ay isku dayayaan inay ka hortagaan. Gantaalo badan oo ballistic ah ayaa wararku tilmaamayaan in Iron Dome-ka ay ka fakadeen, laakiin hadda ay gaarayaan dhulka. Warbaahinta dhan waxay leeyihiin: haddii nimanka Iiraana ay intaanoo hub iyo gantaalo ay hayeen, maxay maanta dhan u aamusnaayeen? Inta gantaalahan aanay soo gaarin Tel Aviv, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa war soo saartay. Waxay yidhaahdeen: "Jawaabteennii deg deg ay ahayd naga hooya." Arrintaasi oo muujisay in xaaladdu ay isbedelayaan. Raadiyaha Kan Israel ay maamusho waxa uu leeyahay xaaladda sidii loo malaynaya ma ahayn. Tabinteennii barnaamij horena waxaan idinku sheegay ra-iisul wasaaraha Israel isagoo helaya xogo sirdoon inuu yidhi: "Sida wax loo malaynaya maaha, guusha baqaa lagu daraa, goobaha difaaca ha lagu dhowaado, dadka goobo aamina ha raadsadaan. Iiraan ma tabar dhigin, awooday haysaa, waa noo seexseexanaysaa, marka yaan la qaldamin."
Arrintaas ayay sameynayeen. Midda kaleo xiisaha leh oo intaa ay arrintan socotay warbaahintu ay tabinayaan waxaa ka mid ah in nimanka la yidhaahdo Iiraan ay gantaalaha bilaabeen, iyadoo qadka warbaahinta uu ku jira afhayeenka ciidamada Israel. Si deg dega ayaa loo joojiyey arrintaasi markii la arkay in gantaalaha Iiraan aan laga badbaadi karin. Waxaana madaxda Israel ay hadda galeen goobo difaaca oo ay isku qarinayaan. Iron Dome-ka ayaa hadda isku dayaya inay difaacaan bal gantaalahan balastiga oo soo socda. Maadaama ay arrintu hadda aada usii kululaanaysa, lama oga dowladaha reer galbeedku inay soo galaan. Baaqiyada caalamka ay iska soo daba saarayaan ayaa aada u ballaaranaya, waxaana muuqanaya dhinac walba inuu soo saarayo war yaab leh uu leeyahay hala joojiyo. Faransiiska ayaa ugu war kululaa. Qaramada Midoobay waxay tiri xaaladda taagan waa ku xunnahay. Ruushka waxa uu leeyahay sida wax u socdaan wax la aqbali kara maaha. Shiinaha ilaa iyo hadda ma hadlin, waa aamusan yahay. Maraykanka wuxuu leeyahay aniga diyaar uma ihi, Israa'iil ayadaa waxaan doonatay, bannaankan ka istaagayaa. Marka Iiraan baa hadda la fiirinayaa sida ay wax u bedelayso, iyadoo dagaaladu ay aada usii xoogaysanayaan, gantaalaha baalistigana ay ku hoobanayaan hadda Israa'iil. Benjamin Netanyahu warbaahinta kama soo hormuuqan ilaa iyo hadda markii ay gantaaladu bilowdeen. Aljasiira waxay leedahay wax la arkay oo la maqlay maaha, waxa dhagaha kaamirooyinkeenna ay soo tabinayaan aan maqlayno. Wariyaashii istuudiyaasha fadhiyay ee wax tabinaya waxay leeyihiin xitaa si aan u taxliilina gantaaladan ma naqaano. Hawada Darca ee Syria ayaa ka mid a meelaha lagu arkay gantaaladan iyagoo hawada maraya. Caawa Carabta oo dhan samada ayaa la fiirinayaa. Haddii aad taqaanay qore AK-47 ah iyo suuq iyo dhashiika lagu dagaalamayo, adduunka waa isbedelay oo teknolojiyad ayaa lagu dagaalamaya. Marka waan eegi doonaa waxaan waxay ka soo kordhaa. Inkasta uu yidhi Ayatullah Cali Khamenei wixii idigu dhacay waad u dulqaadateen, laakiin wax laga hari doono maaha. Lama oga in Iiraan ay bilaabi doonto weerarada goobaha iyo danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, xaaladda gobolkana ay faraha ka bixi doonto.